Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Dubai ee caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay booqasho ugu bilaaban doonto. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay safarka Saciid Deni ee Imaaraadka Carabta, kaas oo uu maanta uga bixi doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna xarunta maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadibna uu usii gudbi doono dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale kulamo iyo shirar gooni gooni ah uu la yeelan doonaa madaxda dalkaas oo haatan galaangal xoogan ku leh arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland. Socdaalka Deni ayaa imaanaya xilli haatan ay kasii dartay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka kadib wax ka beddelkii dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Puntland oo ka carootay ansixinta dastuurka ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhan ah dowladda dhexe, waxayna sheegtay inay kala laabatay kalsoonidii iyo aqoonsigii. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dalka uu kaga baxo Saciid Deni tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha Puntland. Tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha Puntland 8 Janaayo ee sanadkan 2024.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.